Waxaan hawada u marsiin lahaa walaashay Siraad Aadan Cilmi, hadday nooshahay oo naftu ku jirto oo qof damiirkeedu nool yahay ay tahay, inayna soo xiriiriso oo nala soo hadasho.
Mararka qaar waxaa dhaco waxyaabo xanuun badan. Bal eeg gabadhan sida aabeed looga soo kaxeeyey yaraanteedii, taas oo sabab u ahayd geerida hooyadeed inay rajo ahayd, loona sheegay inay nolol fiican helayso. Laakiin iminka aabe isagoo baadigoobaya ayuu nafbaxay uu geeriyooday. Laakiin gabadh ducaysan oo aabe gabadha dhalay uu abti u ahaa ayaa taagan, ma harayo oo walaashay aniga ayaa baadigoobayo. In badan waalidiinta qisooyinka noocan oo kalaa way ku dhacaan ee ha laga foojignaado.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waxaan rabaa mar kale inaan ogeysiiyo walaalaha Soomaaliyeed ee doonaya inay helaan fiisaha cumrada inaynu usoo saarayno diyaar u nahay, inagoo markaas ugu adeegayno Ilintir Travel sidaa markaa ay ugu dhaqsiyaha badan amba ugu xiisaha badan amba ugu jecel yihiin ay heli doonaan. Xilli xaalad Sacuudiga ay ka jirto, dunidoo dhanna dagaal uu ku jiro, ayaa haddana waxaa Sacuudigu mararka qaar ay soo saarayaan awaamiir kala duwan oo ah xitaa in fiisihii cumrada lagu daray hotelka iyo weliba amro kala duwan, si marka Soomaali badan oo isgaf ugu dhacay codsidooda aan u aqbalno. Waa bilownay codsigiinii oo waxaan bilaabaynaa inaan ka caawino haddaad u baahan tihiin inaad cumraysato, dalxiisto oo aad safarto, siyaarooyin samaysato, isla markaana aad cibaadaysato, iyadoo ay kula socdaan culamaa udiin iyo weliba dad aqoon dheer oo le gudaha dalkaasi iyo goobaha siyaarooyinka. Sidaa daraaddeed lambarada shada ku qoran ayaad naga soo wici kartaa adiga oo markaasi nala cimraysanaya, nala soo xiriiro. Maasan tahay, waana codsigiinii. Soo dhow hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Hooye, magacayga oo dhammaystiran waa Xaawo Jaamac Faarax. Halka aan kaa soo booqdana waa Ceel Wardheere, Xamar.
Ah, degmadee waaye?
Waa Gubta.
Gubta waaye. Waa Madayni lankisa?
Dayniile gedigiisa ma ahan.
Waa dhanka kale.
Dhanka kale.
Daar Salaam.
Daarsalaan ka sokay weeye. Adigu kolley toole waa Haa, Barabiyo waa meeshaas.
Warshadaha waxaa ka jira Daar Salaam waa hadda. Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad noogu timid ood barnaamijka baafinta u timid?
Hooyo, waxaan u imid gabar aan walaalanahay oo abtigay dhalay oo baa iga maqan oo wax badanna iga maqnayd.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaha Siraad Aadan Cilmi.
Siraad Aadan Cilmi, hooyadeed magaceed?
Hooyada Raxmo Xaashi Cumar baa la yidhaahdaa.
Waayahay, Siraad xilligan waa meeqa sano jir?
Adigu 44 meelahaas weeye da-deedu.
44 sano jirtaa. Meeqa sano ayay Siraad maqan tahay oo aad baadigoobaysaan?
Almost 30 sano.
30 sano ku dhawaad. Waa gartay. Siraad Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waa Habargidir. Sacad, reer Abakar Culus cid la yidhaahdo.
Hooyadeedna?
Sidoo kale wey hooyadeedna waa isku famil.
Waa gabar sacdoo iska dhala. Waa yahay, see loo waayey marka gabadhaas muddada intaas la eg? Bal nooga sheekee qaabkii loo waayey.
Gabadhaas iyadoo yar ayaa waxaa laga soo watay aabaheed oo miyiga jooga baa laga soo watay. Gabar eedeeda dhashaa soo wadatay, Xamaray ku haysan jirtay. Gabadhii siday ula joogtay 16 sano, iyadoo gaartay 96kii bilowgiisii, bishii koobaad 16keedii maalintay ahayd baa la waayaa layidhi. Sidiyaa lagu la-yahay, geeri iyo nolol midna kuma hayno. Marka dadaa waxay leeyihiin waa nooshahay camal, waa nooshahay camal. Allahu aclam wa rasuuluhu, anagu meel kuma ogin.
Yaa ka soo wada aabaheed?
Gabar eedada dhashaa kasoo waday. Eedadeed gabar ay dhashay baa iyadoo 5 sano jirta kasoo wadatay. Gabadhiibay 11-kaa sano la joogtay. Maalintii dambena ayadaa banaanka iyadoo alaab ku dhaqaysaa dad ugu dambeysaa la yiri. Saasaa lagu waayay.
Ayadaa tiri?
Ahay, gabadhii saasay tiri.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaasi hadda deegaankii la keenay ee lagu tuhmayey markii ugu dambeysay lagu waayey halkay ahayd?
Waa Buule Xubey, suuqa Buule Xubey. Markii ugu dambeysay oo la weynayey waxaa la yiri laba qol oo gabadhu waxay deganayd suuqa Buule Xubey, qorax ka soo baxa ugu aadan bay deganayd baa la gabadhii la joogtay. Halkaasaa noogu wardambeysay annaga.
Aabe goormuu dhintay mise waa nool yahay aabaheed?
Aabaheed waa dhintay. Aabaheed wuu dhintay, intay sii maqnayduuna dhintay.
Soo baadigoobay u dhintay.
Asagoo baadigoobayuu dhintay aabaheed. Baafintan caalamiga ma aysan jirinin, BBC iyo meelo iyo wax cidina ma geynin. Aabaheed remiyu buu ahaa, meel lama geynin.
Hooyadeedna?
Hooyadeed ayadoo 2 jir hayba dhimataba, da'dii iyadoo ku xigtay kumul raacday.
Waa sababta keentay in familka dib loogu
Haa, in oo cid kale soo wadato sababta koosgaraysay weeye.
Ha, raja ahayd.
Ahe, ilmo yaroo rajay ahayd. Saas ilmo la kala wadwatay ay ka mid ahayd oo habar la'aan ah.
Maadaama marka ay hooyo u nooleyn, aaban u noolayn, adiga go'aansada inaad baafiso.
Anaa go'aansaday oo wax badan markii hore anigu meel wax laga baafiyo ma arkaynin, laakiin markaan adiga ku arkay waxaan ku soo dhiiraday inaan baafiyo wax badan. Ilaa iyo 2000 mi ahayd markaa bilowday, gabadhii ugu horreysay oo Jiijo oo ah ku bilowday iyo tii ku xigto oo Saaba Bintu Maxamed. Gabadhaas xataa taleefonkeeda waan wacay, oo maxay too Saaba Bintu Maxamed taleefonkeeda waan wacay. Waxay tiri waxaan ogahay qof sidaydoo kale ah oo dumara oo bahalkii la oran jiray yiri aniga waalidkaygu ma noola. Taleefonkeedii intaan kibgaraystaan wacay, waa iga qaban weyday. Adiga waa ku soo wacay, codaan kuu duubay, ma iga qabanin.
Ha, muddo fogay ahayd.
Ha, ilaa waqtigaasa waxaan tabaninahay Maalin un inaan kula kulmo oo aad bahalkii la oran jiray codkaas aa gabadhaas ii baafiso.
inaad timaado. Waa gartay, waa dhowr sano waa hooyo. Adiga gabadhaas waxay dhahday abtigaa dhalay.
Yes.
Abtigaa kusoo koriyay adiga?
Abtiyaashayaa isoo koriyay. Anigu agoon baan ahaa, hooyaday way noolayd, anoo 6 bilood jira aabahay dhintay. Abtiyaashaydii isoo koriyay, hooyaday ku hooyada ahaa, ninkaan u jeclaa weeye. Baa gabadhaa dhalay.
Waa gartay. Wax sheekaa kolley qof markuu maqan yahay waxbaa nila sheegaa. Wax sheekaa magaalo hebelaa lagu arkay, meel hebelay joogtay, gabadhu way nooshaa, intay ka baxday, wax aad maqasheen ma nala wadaagi kartaa?
Kuwaa waxay sheegayeen gabdho kale oo hadda midda ila socotaa ay ka mid tahay oo wadanka jooga, waxay sheegayeen nin baana yiri gabadhii Siraad la joogi jirtay, gabadha eedada dhashay la joogtaa Siraad la dhihi jiray, gabadhii Siraad la joogi jirtay oo ilma sidata oo foorliif saarana arkay. Kuwa waxay yidhaahdeen gabadhii ay la joogi jirtaa waxay sheegtay suuqa Afgooye iyadoo ilma sidataan ku arkay, Siraadoo ilma sidataan ku arkay. Warar badan baan maqalnaa, laakiin waxba ku fara kuma hayno. Gabadhaydina waxa aamusiyo afka iskaga dhajiyey oo dadkeedii usoo tabi weyday ma garanayno. Hadday nooshahay, hadday dhimatana Allah u naxariisto.
Waa yahay. Haddii ay nooshahay oo maanta baafintaadu way gaarto, kolley aabeedii hooyad way xasuusanaysaa magacyadii. Maxaa fariin hawadu marsin lahayd gabadha?
Waxaan hawada u marsiin lahaa walaashay Siraad Aadan Cilmi, hadday nooshahay oo naftu ku jirto oo qof damiirkeedu nool yahay ay tahay, inayna soo xiriiriso oo nala soo hadasho.
Dad yaqaan hadday jiraan Siraad?
Dad yaqaanaa hadday jiraan, maqal iyo arag cid kasteeto oo meel ku tuhmaysaa inayna soo xiriirsaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Qofkii yaqaanaa inuu nala soo socodsiiyo baan ka codsanaya.
Caruur ayada dhalata ma jirtaa oo abtigaa dhalo nool?
Waa nool yihiin, kuwa ku hooya iyo kuwaan ku hooya ahaynba waa nool yihiin. Hal gabaraa hadda inta joogta, ayadana taleefon kama haynin markaan hadda soo diyaar garoobay.
Laakiin caruurta qaar oo u sheegteen raadinayso?
Mar horaan u sheegayba, markaan ku arkay oo baafinta aan arkay baaban u diro iri baafi walaasheed, mana iisoo jawaabin weli.
Ha, waa yahay, adduunyadaas ka howla badan. Haddii gabadhaas xog laga helo si lagula soo xidhiidho, lambar noo sheeg adigaa leedahay oo shaashadda lagugu qoro.
Lamarkayga waa furuhu waa 5 57 19 85.
Haye. Lambarkaas magacee ku qoran?
Magacaygaa ku qoran.
Adigaa ku qoran?
Haa.
Adigaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeynaynaa mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegayo oo ku dhahaya gabadhaa raadinaysa waaye, intuu iskaa oysiyaan lacag soo dir, waxyaaba noocaas oo kale.
Wax lacag soo dir la yidhaahdaa ma jiraan. Gabadhii hadday tahay oo ay walaashay damiir nool leedahay ama se adduunka korkiisa ku nooshahay, waa ila soo xiriiri kartaa, waana isoo wici kartaa.
Waana ku imaanaysaa.
Waana ii imaanaysaa, ayadaa ii imaanaysa. Dayn iyo deeq waxay ku timaado, waxay ku timaadaana ka bixinhaya, Ilaahay hadduu qadaro.
Waxaan rajaynaynaa in ay ku hagaagto, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darto, amba tilmaama amba waxyaaba ma jiraan?
Waxaa la ii sheegay inaa wejiga nabar uga yeeli, dhinaca uu yahana ma aqaani. Wiil walaalkeedoon shala wacay wuxuu igu yiri Timaha meel kasoo horeysa oo wejiga aa nabar uga yaallaa. Wax tilmaamahoo kale kama hayo, wax tilmaama oo kale uma hayo gabadhaas. Iyadoo 3 sano jirta camal aan aniga igu dambeysay.
Meelaa ku tuhmayso way jirtaa aslada, ma jirtaa deegaan ahaan?
May, anigu meel hebla koonfurta un, dhoobeyda un aa naloo sheegaa.
Caramadowda.
Caramadowda un baa naloo sheegaa. Kuwa xataa balaayada qabo oo dadku u tagtagaan waxay yidhaahdeen la yidhi haddeer Gaariso meel ka shishaysa.
Kuwaas feg waa xumo.
Ahaa, kuwaas shayaadiintahay waxaa la yidhi warkaasay soo sheegeen.
Qofa Ilaahayna wax uguma jirteen. Waxaan rajeynaynaa in garab uu siiyo, isla markaana aad hesho walaasha gabadhaasi, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan biidnillahi alkariim. Aad noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka hela gabadhaasi.
Insha Allahu, biidni Illaahi kariim, Ilaahay idankiisa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Ballanteenu waa inaan israacno oo aan cimro isku raacno. Sidaa daraaddeed lambarada shaashadda ku qoran ayaad nagala soo xiri kartaa. Inta dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa adigoo noo yimid isla markaana aan kuu shaqeynay. Nagala soo xir lambaradan Illintir Travel iyo muuqaalkoo dhammaaday, laakiin adigu aa share garaysa dhowr jeer. Inta dib u kulmayno, macasalaama.